Saddex kelmadood yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacanta u saaray xabadka. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma akfir danbah", Ilaahay dembigiisa dhaaf, "wadahir qalbah", Ilaahay qalbigiisa xumaanta ka saaro dahir, "waxasin farjah", xibintiisa tarankan Ilaahay u dhooro ilaah oo ziniyo xumaan uga ilaah. Zamanka iyo waqtigan ku jirno waqti fitan wey. Dhalinyaradii aada ayay u dhiban yihiin, wiilal iyo gabdhaba. Arrimaha iyo fitanta jirta awgeed, dhibaatooyinka iyo fitanka ay dhex dabaalanayaan dhalinyarada, qaabkee u habboon oo looga saari karaa, dadka ka saari kara, u sabab noqon karana waayo? Waxaan isxasuusinaynaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xigmaddiisii iyo dacwadiisii wanaagsanayd iyo qaabkii uu la mucaamaloon jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada zamankiisa, taasoo sababtay dhalinyaro badan inay jeclaadaan diinkani islaamka, naftoodana ay u huraan, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna dhinacyadiisa ay istaagaan. Xigmadda ayadaa ee laga dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa miduu u baahan yahay ruuxa daaciga ah ee dadka ugu yeeraya diinka Ilaahay jala jalaaluh. Waa miduu u baahan yahay aabbaha ubadka dhalay dhalinyarada fitada dhex dabaalanaysa. Waa xigmaday u baahan tahay hooyada ubadka dhashay. Waa xigmadu u baahan yahay walaalka muslimka ah walaalkii inuu kula dhaqmo, walaasha muslimadda walaasheed inay kula dhaqanto. Waayo dacwooyin fara badan ayaa socda, fitan ayaan dhex dabaalanaynaa, aalaadkii waa la casriyey. Waxaa jira bar la iskugu yimaado, caalamka la iskugu yimaado, mid walbana wuxuu rabo uu ka sheegay. Dhalinyaro badanna ay ku fidnoobeen. Dhalinyarada marka walaalayn ah, kuwaan dhalnay ah, sidii aan diinkoodan u xasuusin lahayn, loo toosin lahaa, annagoo ka dhaxlayna xikamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan kelmaddaani maanta isxasuusinaynaa. Rabbulcaalamiin jalla wacalaa qur-aankiisa kariimka ah, nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana." Allah jala jalaaluhu nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayaa: ugu yeer waddada rabbigaa dadka. Udcuu ilaa sabiili rabbik. Qaabkee loogu yeerayaa dadka? Bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmad ugu yeer, si xikmadaysan, wacyigelin wanaagsan ugu yeer, si dadka diinkaani u jeclaadaan, diinkaani u raacaan, wuxuu Ilaahay farayay u qaataan, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka reebaya ay ka haraan. Aayaddaa waa aayad cadiima. Cid walbuu diintan islaamka la jecel ummadda, waa aayad looga baahan yahay inay ku camal falaan. Haddii dadka ad adayg, culays, dagaal la dareensiiyo, imaan maayaane way didayaan, khayrkii u hogan maayaane way ka cararayaan. Ilaahay marka wuxuu odhanayaa subxaana: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Ugu yeer waddada rabbiga si xigmadaysan iyo wacyigelin wanaagsan. Nebiga sidaa ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadana waa u dhibin jiray, waa u turi jiray, si xigmadaysan ula hadli jiray, waa ay jeclaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sida ayuu ku ahday khayru khalqi illaah. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aanka ku ammaanay wuxuu yidhi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku oranayaa: fabimaa raxmatin, naxariis sababteed, naxariistaa oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaatay, ayaad linta lahum, ugu jilcanaatay, ugu dabacsanaatay dadka. Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum. Nabiga aada u naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid ad adag, haliida alqalbi, qalbigiisana uu qallafsan yahay, mid hadal kulul, ad adag, qalbigiisa oo qallafsan yahay haddaad ahaan lahayd Nabi Maxamedow, walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik, hareerahaada ayay ka dareeri lahaayeen, waa ay kaa agtagi lahaayeen, laakiin naxariista aad u naxariisanayso ayay agtaada u dhooban yihiin. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Marka ayaa la yidhi: facfu canhu, iska cafi, waxyaabaad kala kulmaysa cafi, wastakfir lahu, dembi dhaaf u weydii. Markuu dunuub iyo xumaano ay ka dhacdo, Ilaahay u bari, dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fi lamr, arrimahaadana kala tasho, arrinka islaamka u yaal talada wax ka sii, ra'yiga wax ka sii iyo fikirka. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad go-aan gaartana oo aad tawfiiqdana Ilahay kala saar, in Allaha yuxibu mutawakiliin. Maanta waxay u baahan yihiin dhalinyarada muslimiinta ah aabbayaasha inay u dhibriyaan, aabbayaasha inay soo dhoweeyaan, aabbayaasha inay la sheekaystaan, waqti siiyaan, inay u duceeyaan, inaan la didin, inaan la cadaadin, inaan lala dirin. Gurigaada dacwada ka bilaab, kadibna fidiyo dhalinyarada islaamka kale sidaa kula dhaqan xigmadda. Waxaan isxasuusinaynaa xadiid cadiim ah. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Imaamu Lwaadici raxmatullaahi calayhina wuxuu ku sugay Saxiix Musnadka xadiidka, sixadiisana ku cadiyay. Xadiidka waxaa laga wariyey Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa wiil dhalinyaro ah inuu u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, wiil dhalinyaro ayaa nebiga u yimid. Dadkii oo dhan nebiga waa ag joogaan. Nebigii oo saxaabada agtiisa ay dhooban tahay ayaa wiilkaa dhalinyaradaa yimid. Wiilkii dhalinyarada ahaa nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi wiilkii dhalinyarada ahaa: "Yaa Rasuula Allah, iidan lii bizina." Rasuulkii Allow, ii idan zino, zinada ii bannay inaan zinaysto. Oo wiil dhalinyaro ah arrinka ayaa ku soo dhacay. Dadkiioo maqlaya, nebigii ag dhooban calayhi salaatu wasalaam, ayuu kelmaddaa ku dhawaaqay: "Rasuulka Allow, zino ii banay." Allah subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa kariimkaa zinada waa ku xaray: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha." Zinada ha u dhowaanina, waxay ahaatay faaxisho, fadeexo, mid aada u xun. In zina laga yimaado iska daayo, in loo dhowaado ayuu Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu u reebay waxyaabaha keeni kara zina: "Walaa taqrabu zina." Wiilkan dhalinyarada nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, ii banay zino, ii idan zino." Dadkii oo dhanaa hal mar wada dhawaaqay. Maxay odhanayaan? "Mah mah, war naga aamus, war naga aamus," ayay leeyihi. War fiir xikmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ka leex wiilka, ka leex, yidhi, ii soo dhaweey," buu yidhi. Wiilku yidhi: "Ii soo dhawaa." Nebigu soo ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii nebigu ka soo ag dhawaa. Bal xikmadda fiir rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka markay canaantay wuxuu yidhi: "Ka leex." Fasajaruun waxay yidhahdeen: "Mah mah, war naga aamus, war naga aamus, ka leex," buu yidhi, "ii soo dhaweeye, soo dhawaa." Wiil soo fadhiista. Wiilkii nebigu usoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa wiil dhalinyaro ah, adduunyadu cusubta, Wuxuu ka dalbanayaa nebiga inuu idmo zino. Wuxuu yidhi: zinada hooyadaa mala jecesha? Hooyadaa in laga zinaysto mala jecesha? Markaasuu: laa wallaahi yaa rasuula Allah. Mayuu yidhi, Allah ku dhaartay rasuulkii Allah, Ilaahay ha iga dhigo furashadaadee, hooyaday in ay zinaysto ama laga zinaysto ma jecli. Markaasuu yidhi: wala naas, dadkana saasoo kale, dadka hooyadood inay zinaysto ama laga zinaysto ma jecla, sida adiga hooyadaa ugu diidanta. Marxalad labaad oo la galo wuxuu yidhi: gabadha aad dhashay adiga, gabadhaada mala jeceshahay zino? Markaasuu wiilkii dhallinyarada ahaa yidhi: laa wallahi yaa rasuula Allah, jacalani Allahu fidaa. Mayuu yidhi, Allah ku dhaartay rasuulka Allow, Ilaahay ha iga dhigo furashadaada, gabadha aan dhalay aniga zina lama jecel. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: dadkana waa sidaa oo kale, nin gabadhiisa zina la jecel ma jiro, lama jecla gabdhooda zina. Waa u daadego, wuxuu yidhi: mala jeceshahay walaashaa kula dhalatay zino? Sidii oo kale yidhi: maya, Allah ku dhaartay, Ilaahay ha iga dhigo furashadaada, gabadha ila dhalatay inay zinaysta ma jeclin, laga zinaystana ma jecel. Marka ayuu yidhi: dadkana gabdhaha la dhashay lama jecla zinada. Waa la daadegay, wuxuu ku yidhi: eydadaa mala jecesha? Markaasuu yidhi: maya wallah, lama jecli eydadayna zino. Dadkana waa sidaa oo kale, eedooyinkood lama jecla zino. Waa daadegayo, wuxuu yidhi: habaryartaana mala jeceshahay zino? Markaasuu yidhi: Allah ku dhaartay, habaryartay lama jecli zino, Ilahay ha iga dhiga furashadaada. Nebiga marka ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkana sidaa oo kale way, habaryartood lama jecla. Marka gabdhaha intaa unbay kaa xiga: midaad dhashay, mid kula dhalatay, mid ku dhashay, mid eyda ku ah, mid habarar ku ah. Gabdhaha sidaa ah in xumaan lagu sugiya lama jecel. Gabdhaha kalena waa sidaa, miday dhashay, mid ayaa dhalay, miday la dhalatay, miday eyda u tahay, miday habar u tahay. Wiilka markiiba waa isbedelay. Bal fiiri xigmadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmay wiilka. Yidhi rasuulkii Allow, iidan zinada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye naasix alamiin almabcuuth biraxma, naxariista Ilaahay la soo diray, caalamkoodila Ilaahay soo diray. Markuu wiilkii wax fahmay, qalbigiina xoogaa u degay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wanaagsan wiilka xabadka u saaray calayhi salaatu wasalaam. Ducadaa wanaagsan, nabigana ducadiisa waa mustajaaba. Qalbigiisa markiiba wixii waa ka baxay, xumaantaana mar dambe qalbigiisa kuma soo dhicin. Nin wanaagsan oo ragga saxaabada u wanaagsan oona ka mid noqday. Waxaad ogtihiin maanta wiilkaa waqtigaa barakaysan joogay, quruuntii fadliga badneed joogay, qarniga ugu fadliga badan waa qarnigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ee lahaa rasuulka Allow zinada iyo idan, oo nebigana u duceeyay calayhi salaatu wasalaam. Maanta dhalinyarada joogta iyo waqtigay dhex dabaalanayaan ayaa aada uga daran. Zaman fidnaa lagu jira, dhalinyaradii wiilalii gabdhaba ay qaribmeen. Waxay u baahan yihiin xigmad, waxay u baahan yihiin wacyigelin wanaagsan, waxay u baahan yihiin aabbaha inuu duceeyo, waayo dacwat lwaalid mustajaaba. Waxay u baahan yihiin hooyada inay u duceyso. Waxay u baahan yihiin dadka ahlu khayrka inay u duceeyaan. Qof walboo naga mida gurigiisa waxaana shaki ku jira inuu dareemayo culays xagga dhalinyarada, hadday tahay gabdhihii, hadday yihiin wiilashii. Caalamkii fitaan ayaa ka dhacaysa. Waxay nooga baahan yihiin dhabbihii nebiga u maray wiilkaa oo kale in loo maro calayhi salaatu wasalaam. U ducay ubadkaada, duco qaalisa. Niyad wanaagsan ugu duceey ubadkaada. Hooyada inkaaraysa waxaad ku tiraahdaa u ducey.
Macalinka ardayga inuu duceeyaa loo baahan yahay. Madxaday uu kala kulmi, culaysyo kala kulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa la xasuusto: udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Intaas u baahan yahay. Haddii si niyada loogu naseexeeyo, loogu wacdiyo, haddii si qalbiga loogu duceeyo, dhalinyarada waa ay hagaagayaan, waa ay toosayaan. Waxaa la arkayaa masaajidii ayagoo buuxiyey, waxaa la arkaya xalaqaadkii Qur-aanka ayagoo dhooban, waxaa la arkaya ayagoo xalaashooda raadsanaya, waxaa la arkayaa fitanta ayagoo ka fog, ayagoo gartay dantooda. Laakiin haddii la inkaaro, haddii la habaaro oo la yidhahdo qabaxahu Allah, lacanahu Allah, aqribadii iyo qaraabadii ay yidhahdaan kaa waa burcad cidda ku dhex jiray, ha laga fogaado, ha la gooyo, aabbihii inkaarta dhankiisa oo ka wado, yaa waa dhib annaga nagu soo laabanaya xaqiiqatan. Qisada oo kale waxaa la mid ahayd nin qamri cab oo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhan hal mar ku kacay, ku buuqay, waa ay inkaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa takunuu cawnan lishaydaani calaa akhiikum, laa takunuu cawnan lishaydaani calaa akhiikum. Ha u noqonina kaalmo shaydaanka walaalkan dushi. Waayo, qofka xumaantii markii lagu gooyo oo lagu eriyo, lagu inkaaro oo aan looga naseexayn, waa sii fogaanaya, xumaantuu sii dhex dabaaranaya, hagaag la-aan ayaa imaanaysa. Waxaa maalin hore ii keenay cajib, wiil dhalinyaro ah, waa Soomaali, dhanka qurbaha ku noolyahay, masaajiduu mas-uuliyaddiisa wax ka hayaa, masaajiduu u quma. Waa wiil dhalinyara, masaajid mas-uuliyaddiisa wax ka haya, waana u qumaa. Wiilkaa taariikh madoow soo maray ayaa laga warsanaya oo ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: nin fanaanaan ahaa, nin muqadaraadka iyo daroogooyinka noocyadoodii kala duwan cunaan ahaa, xumaan intoo nin suubiyo waa suubin jiro, kuwa aadka looga sheegtaan ahaayo. Waxyaabihii ugu foosha xumaayo soo maray uu yidhi waxaa ka mid ahaa xumaan iyo dhibaato aan suubiyey in ciddeeniyo dhan guriga looga soo saaray, familkii oo dhan, anigana xabsiga itixaab. Intaa ay dhib dhacayaan yidhi, dadka waa i goon jireen, waa i eri jireen, laakiin hooyadayu Ilaahay khayr ha siiyey, waana ii ducayn jirtay habeen iyo maalin. Xabsi walbana waa ag taagnayd, meel walboo lagu xir waa ag taagnayd, igama quusato. Dadkana waxay yidhahdaan ka dabahar, igama quusato yiri. Xabsi walba waa taaganta, waa iga soo saari, waa ii nasteexayn, waa ii ducayn. Maalinkii wuxuu yidhi ciddoo dhan banaanka loo soo saara, waxaan go-aan ku gaara haddii xabsi aan ka baxo inaan dhabaha toosan qaaday. Markaan ka soo baxuu yidhi, anigoo markaas go-aan qaato khayr jecel, ayaa nin walaalkay inta la hadlaa waxaan igu yidhi: masjid hebel iyo ragga ku xiran oo jamaacada masaajid ku xiran aan rabaa, igu xir. Ninkii mas-uulkaha masaajidka ayuu igu xiru yidhi. Dadka iguma kalsoono yidhi inta badan. Xataa mas-uulkaa la warsanaya wuxuu marka nagu soo biira ninkii xaaladiisa koraan kala soconno, waxaan isla ninkaan dhalinyarada haddaad dhex gelisaan ama fasaad u keena. Ninkii ducadii hooyadii u duceynaysay wiilkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalay. Masaajiduu fadhiyaa, masaajiduu dhex joogaa, dadka u khidmeeyay Baytullah ayuu Ilaahay ka dhigay. Ma xaaladihii xumaa waa ka soo baxay. Maxaa u sababaa inta badan markaad hadalkiisaa eegto? Ducadii hooyada ay u ducaynaysa. Marka aabbayaasha habaarkaa joojiyaan, ubadka ha loo duceeyo. Hooyooyinka inkaarta ha joojiyaan, ha u duceeyaan ubadka. Dadka ahlu cilmigoo ducaadda ah oo dadka diinta ugu yeeraya, dadka dhalinyarada meelaha ku fasaadsan in shaydaanka lagu kaalmeeyo maaha. Si farxad in diinta loogu yeero, ayagoo xumaan suubinaya in loo duceeyo inuu Ilaahay ka hanuuniyo. Bal fiiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qowlkiisa oo qaadanaya: wastakfir lahu, dembi dhaaf u weydii. Wiilka ayuu yidhi: allahuma akfir demba, xabadka inta gacanta ka saara, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Wadahir qalba, Ilaahay qalbigiisa dahir. Waxasin farja, xibintiisana Ilaahay u dhowr. Wiilkii mar dambe zina ma damcin lahaa rasuulka alluu zinada yeeli.
Marka dardaarankeena waxa weeye, awalan nafteedaan kula dardaaran, kadibna walaalahay laxdaadkan iyo daqiiqadahan dhibrin, wacyigelin, niyad ah, kelimaadka ducadoo la xifdiyo ubadka loogu duceeyo: Allahuma akfir danbah wadahir qalbah waxasin farjah. Ducadaas oo loogu duceeyo dhalinyarada, Ilaahay subxaanahu wa tacala sababtaada ku hanuuniyana waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas. Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo, hanuunkaada sabab uga dhigo hal qof, wuxuu kaaga khayr badan yahay geela midkiisa cascas. Geela kiisa ugu qaalisan waxaa kaaga khayr badan hal qofa sabab kuu noqo. U ducey, si xigmad leh ula hadal. Timaha hadday ka qariban yihiin, labiska hadduu ka qariban yahay, hadduu salaadii iyo jamaacadii la tukanay dhinac maraya masaajidii, xigmad iyo duco aan isku dardaarmaynaa. Maa minaa ubadkaas waalid u yahay, dhallinyarada waalid u yahay, dayacan, badaha ku lunsan, hoteelada ku lunsan, duruqda ku lunsan, arrimaha kale ku mashquulay, waa ubadkayna. Waxay nooga baahan yihiin duco, waxay nooga baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin xigmad. Taa ayay diinka Islaamka ku jeclaan karaan. Gaalada waxay dadka ku duubsadaan waxaa weeye tii Islaamka looga baahnaayo isku dayayaan inay ku dhaqmaan, dadkii u dhibrinayaan, dadkii waxyaaba badan u subinayaan, markaas ayaga xaggoodii loo badanaya. Taasna waxaa iskale asal ahaan Islaamka, waana midii Islaamka faray. Taa weeye dardaarankeenna. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena noo hagaajiyo, dhallinyarada Islaamka Ilahay noo hagaajiyo, kuwa diintooda garta Ilahay u ka dhigo, dembigeena dembiga waalidkan Ilahay ha dhaafo. Sida jaamican masaajidkan barakaysa Ilahay noogu kulmiyena, jannaatu naciim Ilahay noogu.